Halka ay ka yimaadeen na waxaad ogaanaysaan markii taariikhda la taabto ayaad ogaanaysaan waxyaabahan dhacaya asalkood iyo farcood meesha ay ka yimaadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho markaan ka hadalno, Muqdisho markaan ka hadalno, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed markaanu ka hadalno, noloshii lagu noolaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wakhtigii berisamaadkii ayaan rabaa horta inaan wax yar aanan ku dheeraanayn, inaan wax yar aan ka taataabto Muqdishadii hore, Muqdishadii xalaasha ahayd, Muqdishadii qiimaha badneed, Muqdishadii quruxda badneed, Muqdishadii deganeed ee caafimaad qabtay sidii ay ahaan jirtay ayaan rabaa inaan wax yar ka taataabto oo kuwa dhowaan soo galay ay ogaadaan horta Muqdisho say ahaan jirtay ayaan rabaa inaan sheego. Ugu horreyn, magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd magaalo qurux badan oo ka mid ah caasimadaha ugu qurxoon qaaradda Afrika ayay kow ka ahayd. Waxay ahayd magaalo qurux badan, dhismayaal qurux badan ku yaalaan, guryo cusubna ku yaalaan, guryo qadiimi ah oo taariikhi ahna ay ku yeeleen. Muqdisho waxay ahayd magaalo degan oo jabaq yar oo aan qaylo badnayn. Magaalada Muqdisho qofkii joogay ee soo gaaray ayaa garan kara saacadda marka ay tahay. Waa ku salaamay walaashay Jamiilo Shirasuud, waa ku salaamay dhammaan macalinka, dhammaan Maryan Maxamed Xalane, Roodo Maxamed Nuur Shareeco, gabadheyda aan jeclahay, macalinka ummadda Soomaaliya, dhammaantiin wada salaamaya. Muqdisho 12:30 subaxnimo marka ay saacaddu ku istaagto ee subaxnimo, waxaa dhawaaqi jiray wiish ayaa dhawaaqi jiray. Wiishkaas marka uu dhawaaqo, markuu wiishkaas dhawaaqo, dhammaan wada salaamay, Diiri Faarax wada salaamay. Markuu wiishkaas dhawaaqo, magaalada Muqdisho waa caan, waa la yaqaanaa. Subaxii 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas dhawaaqi jiray. Wiishkaas markuu dhawaaqo, magaalada gees ilaa ka gees ayaa laga maqli jiray wiishkaas. Dadkii hore ee soo gaaray ee anigu aan ka mid ahay ayaa xasuusta wiishkaas. Markuu wiishkaas dhawaaqo, dadkaas soo bixi jiray. Dadku waxay aadi jireen afarta beyna jiho oo ay caasimadda ka kooban tahay. Group waxay ahaayeen shaqaale dowladda ah, waxay aadi jireen wasaaradaha dowladda iyo wakaaladaha dowladda. Waxay aadi jireen group warshadaha dalka ku yiilay, warshadii baastada, warshadii caanaha, warshadii birta, warshadii saliidda, warshadii rinjiga, warshadii caaggii kartoonka, warshadii maacuunta, warshadii ifka xalan, warshadii bayl, lama soo koobi karo. Qaar waxay ahaayeen askar, waxay aadi jireen xarumihii wasaaradda gaashaandhigga, xiradii 77, mataqaanaa raadaarka, guuta shanaad, mataqaanaa dugsiga tababarka, kulliyadda jaalisiyaad. Dadku waa kala jihaysnay. Qaar aan anigu ka mid ahana arday iskoolleyaa la ahay, iskoolaadkaa la aadi jiray, dugsiyo dhexe, dugsi hoose dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ayaa la aadi jiray. Qaar waxay ahaayeen dhaqaatiir, isbitaallada aada. Warshadda kabka waa qeybta ciidanka wey. Qaar waxay aadi jireen dhaqaatiir, isbitaal Digfeer, isbitaal Madiina, isbitaal Martini, isbitaal Banaadir, isbitaalkii xoogga, isbitaalkii xisbiga. Saasay ummaddu ayaa loo kala bixi jiray. 12 saac iyo bar salaada subax markii laga baxo, 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas ka yeeri jiray magaalada Muqdisho. Waa run, warshadii sifeynta batroolkay aadi jireen qaarkood dadka shaqaaluhu.
Waa la jarmaadi jiray 12 saac iyo bar. Qof kastaahu shaqay lahayd. Kii shaqaale dowladana xarumaha dowladda idin sheego aadi jiray, warshadaha la aadi jiray. Kii ganacsi watana dukaankiisii iyo bakhaarkiisii ayuu aadi jiray. Kii dhakhtara cisbitaaladan soo sheegay, wasaaradda caafimaadka la wada aadi jiray. Kii ardaya iskuulkiisuu aadi jiray, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacada la aadi jiray. Magaalo waxay ahayd subaxii 12 saac iyo bar markuu wiishkaas yeero la jarmaado oo la socdo. Afarta beelajaho oo magaalada la aadi jiray. Qaar waxay aadi jireen badda oo waxay ahaayeen kalluumaysatay ahaa jireen. Qaar baa inta Muqdisho ka baxo waxay aadi jireen warshadii sokorta Jowhar iyo warshadii dharka Balcad. Dadaa u shaqeeyo Muqdisho ka bixi jiray oo gaarigooda baska ah basaa qaadi jiray shaqaalaha qaarkood, intuu yimaado ayay bixi jireen. Magaalo waxay ahayd saas u degan. Magaalo Muqdisho waxay ahayd ajnabi ku nool yahay, caddaan degan yahay, Talyaani degan yahay, Ingiriis degan yahay, Faransiis degan yahay, Bakistaaniyiin degan yihiin, Hindi degan yihiin. Waxay ahayd magaalo camiran oo qof walbaahu subax kastaahu uu jarmaado. Subax walbaahu qof kastaa waa jarmaadi jiray. Ma jirin bagamuundo iyo guryaha lala fadhiyo, ma jirin. Halkaasaa markaa shaqadii dowladda iyo midda gaar ahaan shirkadaha iyo mataqaana goobaha ganacsiga iyo ayaa la aadi jiray. Sidaasay dadku waxay ahaa jireen dad jihaysan. Kii xoogsadaana baqaarkuu ka xoog jiroo tegi jiray, kii tagsiilaa tagsiilow ahaa jiray, kii baabuurta dadka qaado waxaa la jiray gaadiidka dadweynaha la jiray, gaadiidka dadweynuhu aadi jiray, baskiisuu kacaysan jiray, mid tagsiilow kacaysan jiray. Qaarna shaqaalaha dowladday ahaayeen iyo warshadaha iyo wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliinta sare, wakaaladda biyaha, wasaaradda batroolka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda, wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed. Adduunyo waa camireed, dadku saasaa loo shaqaysayo. Kii beeraley ah beertiisu aadan jiray. Dalka wax isku mashquulaya iyo wax qabiil sheegaya iyo wax balaayo sheegaya iyo wax fidno sheegaya uma jirin. Nabad waxaa la haystay 100% la haystay. Nabad 100% ayaa la haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadaasaa lagu noolaa. Dadkuna waxay ahaayeen dad shaqaystay ahaayeen oo dhan walba u shaqaysta, dhan walba u shaqaysta ayay dadku ahaayeen. Kii kambani ka shaqeeyo, kii shirkad u shaqeeyo caadiya, kii Bakaaraha dukaan ku leh, kii Bacadlaha Xamarweyne degan, kan dukaan carwaa leh, kan farmasiya u furan yahay. Dadku dad waxay ahaayeen kala jihaysan. 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas yeeri jiray magaalada Muqdisho. Markuu wiishkaas yeero, magaalada gees ilaa ka geesa laga maqan jiray. Wiishkaas wuxuu ahaa jiray wiishkaasu waqtigii shaqadaa la gaaray ayuu wiishkaas ahaa. Wiishkaasu ma yeeri jirin maalinta Jimcadaa, ma yeeri jirin, laakiin maalmaha kale, Sabdiga, Axadda, Khamiista, Sabdiga, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis ayuu wiishkaasu yeeri jiray. Wiidaas la maqli jiray wiishkaas. Markii wiishkaas la maqlo ayaa la jarmaadi jiray. Magaaladii saa u qurux badneed ee saa u camirneed ee saa loo shaqaysanayey ee nabaddaas la qabay. Waxaan soo gaaray aniga, aan soo gaaray oo aan xasuustaa dad ajaaniba oo Talyaani ah oo barduuradii Xamarweyne ama suuqii Xamarweyne ku gata qudaar ku gato, ajnebi ah oo cadcad oo Talyaani ah. Waxaan soo gaaray aniga oon gartaa ajnabigu inaan cidiwaardiye jirin, ay magaalada iska lugey jireen. Ingiriis ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Irish ha ahaado. Irishka markaan idin leeyahay, waxaa joogeen niman jabhada oo mucaarad ku ah Ireland oo kasoo horjeeda oo u baadigoobaya xornimo u raadinaya ayaa Muqdisho waxay ku lahaayeen xafiisyo ku lahay. Irishkaas Xamar xafiisyada ku leh waa shaqaysahaya. Eritreyaankaa joogay, siyaas forgaha Eritrea wuxuu deganaa Yaaqshida deganaa, xaruntiisa Yaaqshida waa joogay. Dad badanoo saasa waxaa joogay oo dalka deganaa. Madaxweyne ka soo cararay Burundi, ka soo cararay oo la afgembiyey ayaa Xamar deganaa, guri la siiyey deganaa oo magangelya dowladda ay siisay ayaa dalka deganaa. Waxaan soo gaaray oo aan anigu soo gaaray 78-dii markii diyaaraddii Lufthansa Muqdisho lagu afduubay. Intii dhimatay waaba dhimatee, waxaa ka badbaaday dagaalka markii diyaaradda afduubayaashii la qabahayay gabadha ka badbaado ilaa iyo hadda nool, ilaa iyo hadda waa nooshahay gabadhaas, waa nooshahay, ayaa ka badbaaday. Iyaduna dowladda Soomaaliyeed waa xukumay ku riday dhowr iyo 20 sano ah oo caalamka la maqashiihayay. Gaalshire lama geyn, waxaa la dejiyey Hotel Taleexa degneed. Ayaduna Hotel Taleexa qol laga siiyey, halkaasay degneed, maadaama ay Falastiiniyad ahayd saasa lagu xusmay jiray. Dalkii saas u deganaa ee quruxdaas iyo sharafkaas iyo qiimahaas iyo aadaabtaas, anshaxa, asluubtaas lagu noolaa, waxaa ka jiray kooxo cayaartooy ah. Waxaa ka jiray kooxo kubadda cagta cayaaro: naadiga Jeeyo, naadiga Horseed, naadiga Waxool, naadiga Milishibiyo, naadiga Madbacadda, naadiga Batroolka, naadiga Wagad, naadiga Sanco, naadiga Gaadiidka ayaa jiray. Kooxahaasu ma ahayn kooxa qabiil, ma ahayn. Kooxahaasu waxaa iska lahaa dowladda, wasaaradahayna hoos imaan jireen. Madbacadda Qaranka oo kale wasaaradda warfaafinta laga xukumaya, wakaalad madbacadda magaceeda ku cayaari jireen. Jeeyo howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ay ahaayeen. Waxool wasaaradda xanaanada xoolay ahaayeen. Wagad waxay ahaayeen wakaaladda mataqaanaa ganacsiga gaadiidka, Fiat ayay ahaayeen, wakaaladda dayactir gaadiidka ahayd. Gaadiidka wasaaradda gaadiidka iska lahayd. Maxaa Sanca waxaa iska lahayd naadiga warshadaha waaye. Ilaahay badda naadigii waxay ahayd badda dekadaha ayaa iska lahaa. Koox weliba waxay ahayd koox dowladdu naadiyada ay hoos timaad. Milishibiyana gobolka Banaadir iska lahayd. Waxaa la qaban jiray tartamo isboorti oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan: degmada Wardhigley, degmada Kaaraan, Yaaqshiid, mataqaan sidaasaa la ahaa. Bay waa sheegay, Wagad waa Fiat waa sheegay. Saasaa loo tartami jiray. Waxaa la qaban jiray cayaaro la dhihi jiray cayaarihii gobollada dalka yaa la qaban jiray, oo inta gobollada issoo reereebaan yaa sideedda gobol ay soo baxdaa Muqdisho laisugu keeni jiray: Waqooyi Galbeed, Togdheer, Bari, Sanaag, Awdal, Galgaduud, Nugaal, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sidaasay Baay, Bakool, sidaasay Awdal, yaana ka tegin. Kooxahaas marka ay yimaadaan oo ay Muqdisho yimaadaan, waxaa loo qeybi jiray degmooyinka gobolka Banaadir loo qeybi jiray. Gobol kastaa degmaa lala mataansiiyey. Waxaa la dhihi jiray ciyaartoyda gobolkaas degme heblaayo ha loo geeyo. Ma jirin wax qabiil lagu taageerayaa, ma jirin, ma jirin. Aniga degmada aan deganaa waxay ahayd degmada Wardhigley. Waxaa badanaa lagu soo deji jiray Waqooyi Galbeed ama Togdheer ayaa lagu soo dejin jiray. Markii gobolkaas lagu dejiyo oo ay marti ku yihiin, degmadaas dadka degan waxay taageerayaan cayaartooyga martida u ahayd degmadaas deganay taageerayeen, ayay taageerayeen. Aniga ma taageeri karin, maadaama aan dhalasho ahaan Hawiye aan ahay, Murursado aan ahay, reer Ceelbuur lagu tilmaamo. Galgaduud ma taageeri karin, Galgaduud ma taageeri karin. Waa in gobolka martida ii ah Degmadeeda kusoo degay, ama Waqooyi Galbeed ha ahaado ama Togdheer ha ahaatee, mar hadba qolaa naloo keeni jiray labadaas gobol. Waxaan taageeri jirnay gobolkii martida noo ahaa, Waqooyi Galbeedaan taage, ama waxaan taageeri jirnay Togdheer. Maalintay Togdheer cayaarayso isbartiibadaan tegaynaa annagoo taageerina gobolkii nagu soo degay. Ma ahayn qabiil, ma ahayn, ogow, qabiil ma ahayn, ma ahayn qabiil. Marka noloshaas macaan ee qiimaha leh ee sharafta leh annagoo ku jirna oo deggan ayaa waxaana soo galay reer Dhuundheeroo daba iyo ka caarad isu soo qabsadaana soo galay. Reer Dhuundheeroo dudaysaana soo gasho. Bad baa nagu soo fururantay, baddii nagu soo fururantay. Reer Dhuundheer oo caga ku xadfad leh oo cirba jeexjeexan oo wasaq badan oo balaayo ah iyo bakti ah yaana soo galay. Dadkii reer magaalka ahaa waa qaxeen, reer magaalkii qaxeen, Daaroodkii qax, Dirtii qaxday, Raxaweyn qaxday, Hawiyihii Xamar deganaayo reer magaalka ahaa, Hawiyihii labuu ahay, kuwii reer magaalka ahayoo Xamar deganaa ma kala soocayne, oo Xamar deganaa yaa daadkaan yimid, daadkaana yimid, daadkaan yaa yimid. Wax injir badan oo fildarro badan oo madoobaada oo ilka cagaaran oo fidnahaana soo galay. Kuwii yaana qabsaday, kuwii yaana qabsaday. Xarumihii dowladdii degeen, guryihii laga qaxay degeen. Annagaa taabsannay, annagaa qabsannay, annagaa ku dhegnay, annagaa billaqaysannay. Ummadihii kale waa la kala qaxay, qolo kastaahu gobolkooday aadeen. Gobollada Puntland iyo maamulada ka jira iyo Jubbaland iyo waxay ku badbaadeen waxaa weeye magaalooyinkooda dhisan inay dadka ka qaxeen, xeryaha qaxootiga galeen, waa soo wareegeen, dhulkoodii ku soo wareegeen. Dhulkooda sida u xasilan oo nabadoonkii jooga, aqoon-yahanka joogo, yaa dadkuna yimaadeenoo guryahooda dhisteeno. Sidaa loo kala degan yahay. Reer baadiyuna waa reer baadiye, reer magaalkuna waa reer magaal. Kii aqoonta lahaa, suldaankii dhaqanka, sidii deegaankooda dadkaas waxba kama hallaabin. Laakiin reer Muqdisho waxaa ka hallaabay reer baadiyihii qoryaha watay ee soo galay yaa magaalada qabsaday, ayagaana ilaa hadda talada gacanta ku haya. Dadkii kale ee reer magaalka ahaa waa kuwa ka qaxay iyo ku sideedoo kaleho yaaban oo war waxaan xaggay ka yimaadeen dhahay yaaban yaa horta weli jooga. Isku soo duub, waxaan arkayna maalmaha dhow wixii dhacaya waa arkayseen. Gabar fanaanada oo haystay yaa Muqdisho la keenay. Gabadha waxaa layidhi ma heesi karto, ma heesi karto. Halkii waxaa laga bilaaba fawdo. Ciyaalka yaacaaya ee dudaaya waxaa dhalay ilmahaas, waxaa dhalay kuwii jabhadda ahaayo, mooryaanta ahaayo, gaandhariyaasha ahaa ee 91-dii na soo galay, kuwii na soo galay oo balaayada ahaayoo na soo gashay, jabhaddii na soo gashay ee maryacalasta ahaa ee dharkaad ogeedeen watay oo injirta ka da'aysay oo foolxumada ka da'aysay oo afka cagaarnaayo fildarada badnaayoo na soo galay oo guryihii ku habsaday oo wasaaradihii ku habsaday, dhashi ay dhaleen, ciyaalkii ay ku dhex dhaleen magaalada ay ku dhex dhaleen oo guriga bilaqada ku dhashay ama xaruntii dowladda ku dhashay ama caymis ku dhashay ama bangaari ku dhashay ama dabdamis ku dhashay ama mataqaanaa Soomaali Airlines ku dhashay ama guryihii bangaari ku dhashay, wixii noocaas ahaa dhashoodii oo aan dowladnimo arkin oo dowladnimadii aabbahoodoo mooryaana uu ta soo galay oo dudumiyey, dowladnimadii dudushay, ayaa ciyaalkii xalay yaacaya oo dudaaya horta ku dhashay. Wax walba waxaa laga dhigay qabiil. Marka wax kasta qabiil laga dhigay. Waxaan ogsoonnahay cayaarihii maamul goboleedyada ee hadda dalka lagu qabtay sanadka dhawaa. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhacay arkaysa in loo banaystay cayaarihii gobollada, qabiil loo banaystay.
Annaga Hirshabeelaan nahay, annaga Galmudugaan nahay, annaga Koonfur Galbeed waaye, hala tuuriyeeyo Koonfur tuuriyeeya. Haa, waxaad ogeedeena ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cayaaro gobollo Maxamed Siyaad Barre waa qaban jiray, xilliga nabadda waa la qaban jiray, laakiin saas ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waxaan taageeri jirnay degmada aan degannahay, cayaartooydii la soo dejiyo martida noo ahaan taageeri jirnay annagu ahay. Degmadeenna Wardhiigley badanaa waxaa la keeni jiray Waqooyi Galbeed iyo Togdheera kusoo degi jiray martida noo ahay. Annaguna waxaan ku qasbanin inaan taageerno tiimkaas naloo keenay, inaan taageerno. Cayaaruhu kubadda cad kaliya ma ahayn, basketball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya volleyball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya tennisa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya kubadda miiska la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya orodaa la ciyaaraya, ayu nooc orodaa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya dabaala la ciyaaraya. Waxaas qeybaha waxay ahaayeen cayaaro Olympic oo kale aho, furuuc kasta oo isboortiga, fanni kasta oo isboortiga ayaa la ciyaaraya. Waxaan ku qasbanin inaan gobolkaasna loo keeno inaan taageerno. Hadduu kubadda cagta galabta leeyahay waa aadaynaa, hadduu caawa basketball ay jiraan waa aadaynaa, haddii biri galabtiga orada ay jiraan waa aadaynaa, si aan u taageerno gobolkaas lagu soo dejiyey. Cidduu rabo ha ahaadee, cidduu rabo ha ahaadee, laguma taageerin qabiil, laguma taageerin. Laakiin hadda maamul goboleedii cayaarihii hadda la qabahay waxaad ogeedeen Xamar ka dhacaya, dadaa la daqray, cayaartooyaa la tuuriyey oo la daqray oo dhig laga keenay. Wixii oo kale marka, wixii oo kale waa kuwa maanta Xamar iyo xalay iyo habeen hore gabar yaroo fanaanada oo gabar ah, gabar ah, waa gabar, waa gabar. Markay da-deeda u badato gabadhaas waa 24 jir, 25 jir waay. Muqdishoy timid. Bani aadamku qalad waa ka dhici karaa, qalad waa ka dhici karaa, laakiin baasha in qabiil loo bedelo, qabiil loo bedelo, waxaa arkaysin dhiidka baxay day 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 orda wada gulfihaya. Waa ilmihii ku dhashay guryaha bilaqada ku dhashay wey. Waa ilmihii ay dhaleen mooryaantii USC ahayd oo magaalada soo gashay oo dalka qabsatay, ilmihii ay ku dhaleen oo aan ebidkood iyo caalamkood dowladnimo arkin, dowladnimo say u taalla arkin, oo jaamacad la aadayo, iskool la aadayo iyo caafimaad la aadayo, isbitaal la aadayo, warshado loo shaqo taga aansan arkin, oo uun guri fadhi ah, guri joog ah. Odayga guriguu joogaa, islaanta gurigay joogtaa, cunuga guriguu joogaa. Nolol waxaa u ah isbaaro, isbaara nolol. Marka ma jirto wasaarad la aadayo, wakaalad la aadayo, meel ma jirto. Wixii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo boostadii, isgaarsiintii iyo taleefanadii iyo adduunyadii iyo nimcadii la biliqiisay oo la diiray, odagaasaa diirtay, ilmaha dhalaa diirtay. Kuwiyaa marka lagu koray oo maanta 35 sano jira, 91 iyo maanta meeqa udhexaysa? Fanaaniintii Soomaaliyeed ee xilligaas jirtay qabiil ma ahayn, qabiil laguma taageerin. Waxaan ku taageeraynay fanaanka codka macaan, kan heesihiisu laxan fiican saaran yihiin, erayada macaan. Yaa heesba hal fanaan oo la taageero ah ma jiro. Fanaan kastaa heesaa waxay u ahayd toob u ahayd oo caan ku ahaa oo u fiicneed, waa lagu jeclaa, waa lagu jeclaa. Wallahi heesta laxan fiican leedahay, ereyo fiican leedahay, heesta waa hees jeceel waaye, qiso jeceel laga sameeyey ayay fanaaniintu ahaayeen. Fanaaniintuna niman waxay ahaayeen dowladda u shaqeeya, gunno iyo mushaar ka qaata, dibadaha loo diro, bandhig fariina ka qayb gala, caalamka ku soo wareega, edeb leh, dowladdu ay guryo siisay, halkaas lagu dhaqaaleeyo ayaga, mu'alifiintoodii, muusikiistayaashoodii kulli. Dalka waxaa ka jiray kooxo badan. Hobolada Waa Beriyaa jireen, hobolada qaranka Waa Beriyaa jiray, kooxda Iftinaa jirtay, kooxdii Halganaa jirtay, kooxdii Heeganaa jirtay, kooxdii Onkodaa jirtay, kooxdii Horseedaa jirtay, koox waxaa jirtay la dhihi jiray Xusuus oo xiriirka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ay lahaayeen. Kooxo kale oo waxaa jiray private oo gaar loo leeyahay, sida mataqaanaa Iftin oo kale, qaybta cawisle ka tunta, Soomaali Jaasaa jirtay, Shareeraa jirtay, Durduraa jirtay. Ayaguna saasay ahaayeen, laakiin waa loo ogolaa inuu privatena ku shaqaysto, lacagtiisana uu qaato, dowladdana u shaqeeyo, mushaarkiisa uu qaato.
Na waa loo ogolaa. Nabaddaas iyo quruxdaas waxaa cagta mariyey nimankii USC ahaa dalka soo galay. Waxaa maanta magaalada qasaaya ood arkaysaana waa kuwii USC dii dalka soo galay, dhashi ay dhaleenoo 35 sano ku gaaray bilaa dowlad arkin, oo aan dowlad micnaheed iyo quruxdeed iyo sharafteed iyo qiimaheed arkin, oo aan soo gaarin magaalo 12 saac subaxnimo wiishka uu yeero. Wiishka Muqdisho wiishaa yeeri jiray waqtiga nabadda. Wiishkaas markuu yeero yaa laisboobsi jiray: iskoolkaan ka daahay, iskoolkaan ka daahay. Mid shaqo u orda, wasaarad u orda, mid warshad aada, mid isbitaal aada, mid mataqaanaa muxuu ahay beertiisa aada, mid ganacsi dukaan u furan yahay, mid carwale. Subax kasta magaalada markuu wiishka 12 saac uu yeero, wiishkaas iyo bar markuu yeero, waa la ordi jiray. Annaga ciyaalka qabees, wejiga dhaqo, cadayso, lebiso, iskoolki, iskoolki, iskoolki. Mid dugsi hoose dhexe aada, mid dugsi sare aada, mid jaamacadda aada. Dadka waaweyn wasaaradihii dalka yaa la wada aada, shaqa loo aada. Gurigaba in guriga la degan yahay in yaraa kusoo hartay, in yaraa kusoo hartay guriga. Laga yaabay xataa hooyada laftirkeeda inay shaqayso oo ay neersi ay tahay ama kalkaaliye caafimaad tahay ama ay umuliso tahay ama ay mataqaana wasaarad u shaqaysaa laga yaaba. Maamada laftirkeeda agaasime ay tahay laga yaabaa. Markaasaa maamadii iyo odagii iyo ilmihii gurigooda baxaya, shaqaa la wada aadaya. Wax joogi jiray oo bagamundaa ma jirin. Hooggii yimid, halaaggii yimid 91 waa kan maantana haysta, buuqa taagan. Ciyaalkan buuqaayo weligood shaqo arkin, aabbahood mooryaan ahaayo guri bilaqaad qabsaday, isbaara u tiirlay ku dhalay, isbaaradii ku dhashay. Kuwiyaa maanta waxayna leeyihiin, marka waxayna leeyihiin reer Xamaraan ah, ciyaal Xamar dheeldheel maaha, ciyaal Xamar. War ciyaal Xamar annagaa ahayn, annagaana joogna magaalada, fowdaa ma jirin. Kuwaan dhagxaanta la ordaaya, heblaaya timida soo tuuriyaaya, bandhigfaada qabaha waa la baajihaa, aryayta yayta yayta, waa reer hebel, arqabiilkeed yaa waay, waa reer hebel, yaa keen, reer hebelaa keene, habarteeda ka tahay reer hebel, anaa ka laandheeraysan, waxay wadan waa banadaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaan qabiil u heesaa ma jiro. Waxaan aragnaa fanaano soo saftay hadda qabail u heesaaya. Qabiilkaygu waa boodaa, haddaan ahay reer hebel laandheeraan ahay, haddaan heblow ahay waa galgashaa, muusig iyo laxan la saaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Ceeb bay ku ahayd fanka Soomaaliyeed taas, fanka Soomaaliyeed ceeb bay ku ahayd. Maantana fanaaniinta maanta noo jooga, 2025 noo joogana, waxay ku faanayaan anaa hebel ka laandheeraysan iyo hebel anaa ka laandheeraysan, Xamar anay ii xiran tahay, xagga anay ii xiran tahay, degme heblaayo anay ii xiran tahay, anaa mees fanaan ka ah, nin kale ma imaan karo. Waa isbaaradii, waa isbaaradi, isbaaradii. Kii isbaarada ahaay ayaa mu'alif noqday, kii isbaarada dhigahayaa fanaan noqday, kii isbaaradii kusoo koray guriga bilaqshaa weriye noqday. Waaba isla quman yihiin, isla quman yihiin, isla quman. Allow maxaa Xamar la dulmay? Maxaa Xamar been laga sheegaa? Maxaa Xamar la dulmo been laga sheegaa? Waa been. Fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed waxay qaadi jireen heeso wacyigelin ah oo dalka lagu baraarujiyo, iyo heeso jacayl ah, heeso dalka lagu ammaanayo, heeso loo jiheehayo waxbarashada, heeso loo jiheehayo shaqada, heeso loo jiheynayo tacabka beeraha, heeso dalka lagu difaacayo, heeso midnimada Soomaali lagu adkeyhayo, heeso wadani ah ayaa la sameyn jiray. Heeso jacayla, ruwaayado jacayla. Ruwaayadaha la dhigaayo arkaysaan waxay ahaayeen caqli celin iyo waana celinay ahayn ruwaayadu. Dadkaa looga digaya dhaqamada xunxun yaa lagu ruwaayaddu uu abwaanku uu ku sheegayay in dhaqamada xun laga hortago oo dhaqanka Soomaali lagu dhagaado. Waxaan rabaa marka gabagaba iisoo dhow. Waxaan rabaa marka fanaaniintii hore hees waxaa jirto, hees waxaa jiro la yidhaahdo Hobol, hobol, waa mahadsan tahay. Tartanka kadis iskuuladkaa loo qaban jiray, iyadana waxay ahayd mashquulin ay ardadu ku mashquulaan. Tartamaa la qaban jiray kadis ah. Dugsiyada hoose dhexena waxaa lagu qaban jiray degmooyinka lagu qaban jiray. Dugsiyada sarena waxaa lagu qaban jiray tiyaatarka lagu qaban jiray. Tartamadaas kadiska ah ee dugsiyada sare jimco kastaa la qaban jiray. Jimco kasta yaa subaxii raadiyaha tabin toosa ahayd, tabintaas tooska ah raadiyaha laga soo dayn jiray. Markaasay dugsiyadu dalka ay ku tartami jireen. Waxaa heese furitaana ka qaadi jiray, Allah u naxariiste, madaalihii howlad waa beri Cumar Shooli. Kadiis waa su'aalo kooban, waa murtii kalgacale, kedis ha ka maqnaan jimco weliba kaalayo, ayuu hees noocaasa ayuu qaadi jiray. Kadib waxaa lagu bedelay oo bedelay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u naxariistay, ha bedelay. Kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho. Ee saasa kaalintii artida koolkooliya ayuu isaguna qaadi jiray. Waa heesii lagu furi jiray barnaamij kadis jimco kasta. Raadiyaha iyo TV-ga qaranka waxay ka ahaayeen live ayay ka ahaayeen, toosaa loo daawan jiray. Waxaa wariye ka ahaa oo kadiskaas wadi jiray Cabdiqaadir Daanduray ayaa wariye ka ahaa kadiskaas. Taana waa taas. Fanaanintii marka Soomaaliyeed, hobolka waxaa looga baahan yahay waa kuma? Hobol, hobol waa kuma? Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado tudac yaroo heesa ee uu tiriyey abwaan, Allah u naxariistay, Yuusuf Aadan Allaale. Hees uu tiriyey, laxanka iyo muusigana uu saaray Cabdulla Yuusuf Hanuuniye ayaa jirtay. Maxaa ka mid ahayd marka heestaas ereyada? Maxaa ka mid? Bal ila dhegeyso. Abwaankaasi waxaa laga rabo hobol, micnihiisu hobolka waa fanaanka. Fanaanow, maxaa lagaa rabaa? Wuxuu yidhi, bal maanta meeshaan joogno iyo fankii hore meesha ay taagan yihiin yaan rabaa inaan ku sameyn isbarbardhig. Wuxuu yidhi abwaankii Yuusuf Aadan Allaale, wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, haddaad hobol tahay, qarannimo u hees, ha u heesin qabiil. Haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, howlkar ahaw. Howlkar, nin madaalo ah oo shaqadiisa ka adag ahaw. Haddaad hobol tahay, hadal xumo ha baran. Haddaad hobol tahay, hadal xun ha baran. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay, halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay, hantidaada dhowr. Haddaad hobol tahay, huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay, nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay, gacalkaaga tixgeli. Haddaad hobol tahay, hiigso nolosha guud. Tudaca sirka ah waa hees kooxda Waaberiyo Jamaca ay qaadayeen. Allah u naxariistay, eryadii Yuusuf Aadan Allaala iska lahaa, laxankana waxaa saaray Cabdulla Yuusuf Hanuuniye. Sidaasay ayaa laga rabaa hoobalka dhabta ah oo runta ah. Mar kale aan kugu celiyo, weliba heestaanu kaamil ma ahane, waa inta aan xusuusteeda aan ka qoray waayo. Inta aan xusuusteeda ka qoray ma hayo hadda, heesta ma hayo, laakiin waa inta aan xusuusteeda ka qoray aan idinkugu soo celsho. Bal eega kuwa maanta qabiilka u heesaya iyo hobalkii hore maanta wuxuu dhihi jiray. Bal ku samee isbarbardhig. Wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, howlkar ahaw. Haddaad hobol tahay, hadalxumo ha baran. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay, halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay, hantidaada dhowr.
Haddaad hobol tahay, huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay, nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay, gacalkaada tixgeli. Haddaad hobol tahay, hiigso nolosha guud. Qofka hobolka ah ee fanaanka ah taasaa laga rabaa inuu ku camal falo. Laakiin
Ardaar Calisowow, armaanta ma arkaysa waxaan dhignay haddaan hawiyanahay, aad ma arkaysa?
Xoolo reer baadiye, reer baadiye xaggee fanku joogaa? Ma fanaana qabiil u haysa? Fanaanku waa fanaanka Soomaaliyeedoo laga rabay dhulka Soomaali meel kastuu joogo inuu u hayso. Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige, inta aysan dhiman ayaan habeen telefoon kula hadlay oo aan ka qaada waraysi, anoo dhahaya: "Qadrooy, tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay." Waxay tiri: "Waa arkay, Xasano." Qadra waa isdhaqiin. Telefoonaan kula hadlay, waxaa idhi: "Tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay, adiguna dadkii ku soo caanbaxay ee fanka aas-aaska u ahaa, maamooyinkii haray yaadna ka mid tahay. Goormaa noo imaanaysaa?" Wax badanay ii sheegtay, duruufta ka jirta Waqooyi Galbeeda ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay Muqdisho ay jeceshahay, meel ay ku doorsanaysana aysan jirin. Waxay Qadre ii sheegtay oo aanan ka warqab, waxay tiri aabbahay, waxay tiri: "Xasan Weliyow, aabbahay Daahir Cige," waa Khadra Daahir Cige, waxay tiri: "Aniga aabbahay Daahir Cigay," tiri, "Muqdisho ku xabaalaya," tiri, "Muqdisho ku xabaalaya." Marka waxay tiri: "Muqdisho meel aan nici karay miyaa?" Tiri: "Xasan, aniga aabbahaaba ku xabaalay, qabriga aabbahaa ku yaalay," tiri. "Muqdisho waa meesha," waxay tiri, "nolosheeda aan kusoo hana qaado." 1970kii ayay Qatra fanka kusoo biirtay, iyadoo isboorti ah oo cayaarta basketballka u cayaaraysay gabdhihii xulkii qaranka ee gobolka Togdheer laga keenay ku jirtay oo basketballka cayaarta ayay Khadra Daahir fanka u wareegtay. Ilaahaan kugu dhaashay, maanta hadday Qatra noolaa lahayd oo ay Muqdisho tiraa waa imaana, maxaa la dhihi lahaa? Waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa, Somaliland waaye, ma imaan karto. Maan dhihi lahay, ma dhihi lahay, ma dhihi lahay? Ya Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, asagoo mucaarad ah oo jabhaddii SNMta ku biiray oo dowladda ka soo horjeeda, asaga iyo Cusmaan Aadan Askari oo asna mucalif ah, ninkii sameeyey riwaayadda Warif iyo Shimbiro sameeyey, labadooda mucaarad noqdeen, jabhadda ku biireen, raadihii Kulmis la dhihi jiray kasoo hadli jireen. Muqdishona waxaa heesaha waddanigaa sameyn jiray Yuusuf Aadan Allaale iyo Cusmaan Aadan Allaale. Cusmaan Askari na mucaarad asna mualif u ahaa weyn. Cusmaan Askari waa riwaayadda arteen Warif iyo Shimbir ninkii sameeyey waay. Waa ninkii sameeyey heestii ahayd "Guddideyna talisaay go-aankii ay gaaraan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangin", oo Xasan aan samad qaado. "Guddideyna talisaay go-aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangirin, oo goolkay dhaliyaan gees kale u laadaan, guulaystayaalo heedha golatowra dee sare intay gaari karayaan." Waa ninka sameeyey Cusmaan Aadan Askari. Mucaaraduu noqday, walaalkiisna Xamaru joogay. Waa heesta hadda idiin soo sheegaya ninka tiriya Cusmaan Yuusuf Aadan Allaale. Lama dhihin Cusmaan waa mucaarada, Yuusuf Aadan hala xiro, lama dhihin. Maxamed Mooge waa mucaarad, jabhaduu galee. Axmed Mooge inta Xamar yimida show wuxuu ku dhigay garoonkii kubadda koleyga, garoonkii kubadda koleyga ee Luujina loo xiray. Markaasuu bil dhan show wuxuu ka dhigay la yaabay. Dowladdu ma dhihin Maxamed Axmed Mooge waa walaalkiis Maxamed Mooge waa mucaarad, Axmed Mooge hala xiro, lama dhihin, lama dhihin, lama dhihin. Hal bilow garoonkii kubadda koleyga ee Luujino 1da Luulyo yuu ka heesaayey Maxamed Axmed Mooge Liban ka heesaayey. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Dalkii waxaa qabsaday beladaas mooryaantii USC ee dalka soo gashay, ee dalka soo gashay, mooryaantii ee guryaha dowladda iyo dhismayaasha dowladda ku habsaday, caruurtii ay dhaleen oo ay ku dhex dhaleen xarumihii dowladda ku dhex dhaleen, guryaha caymiska, Guryihii bangaaryada, debdemiskii, xere Ruush, mataqaana muxuu ahaay, 77, guryihii saraakiisha, shirkal ofishaale, Somalia Airline, bangaaryada, ilmihii African Village, ilmihii guryihii biliqada ku dhashay oo aan dowladnimo arkin yaa Muqdisho joogo maanta ku dhahaya waxaan nahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. War ciyaal Xamar haas ku dhaqmaan. Ciyaal Xamar qabiil ma lahayn, ma lahayn qabiil ciyaal Xamar. Annagaa ciyaal Xamar ahayn, qabiil ma aqoon, mana lagu soo barin. Waxaan ahayn ciyaal Wardhiigley, ciyaal Yaaqshid, ciyaal Boondheere, ciyaal Madiino waaye, ciyaal Howldaag waaye. Saasaa naqin. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, Soomaaliya qoodhiin iyo xiradiin, xaafadii aad taqiininoo Bilaaja Carab, Bilaaja Carab waa taqaanin, Bilaaja Carab iyo Bayxaani iyo Shangaaniyaa dad madmadow ka soo jeedaan, dad madmadow ka soo jeedaan. Maxfalkii ku yeelay Shibis, maxfalkii oo rasuulka lagu xusi jiray oo dhisneed xaafadaas reer Xamarka deganaa, markay la gaaro bisha mawliidka la gaaro, intay soo baxaan ayagoo durbaano wataan, bugbugbugbug ka sii hayaan iyo bahal mataqaanaa sharax oo shaq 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 dhahaya, yay waxay ka qaadi jireen nebi ammaan ka qaadi jireen xilligaas markii bisha mawliidka oo dhasho. Dad cadcad oo carabaha soo bixi jira, kaar aragaa soo bixi jira. Maanta xaafadii dadka cadda ay deganaayeen, Bilaaji Carab iyo Bayxaani iyo Ilaahay Maxfalka iyo Xamarweyne iyo Shangaani. Horta Shangaani qof maba deganaynba. Yaa waxaad arkaysaa wax madooba indhagguudanoo guryihii ka soo jeeda arkaysaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay reer Xamara dhahay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasaa wuxuu ku leeyahay reer Xamar, reer Xamar, ciyaal Xamara ku leeyahay. Faraqana dhagxaa ugu buuxa, dhagxaa ugu buuxa faraqa, faraqana dhagxaan ugu buuxdo, dhagxaana ku wataa faraqa asal orda di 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 di. Tuuryada waxa dhacaya, foolxumada, ceebta, basardarrada waad arkaysaan. Tigtogyada waxay la taagan yihiin waad arkaysaan, waxaa tigtogyada lagu haya waad arkaysaan. Anaga laan dheeraanahay, anaga laan fulaalaanahay, aniga laan gaaba tahay, aniga bababababababa. Markaasaa mid naaska bannaynhaysa iyo mid dabada bannaynhaysa iyo mataqaana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo inta TikTok soo galaan ayaga isdhukaa istaataabahaad arkaysaa. Subxaana Allah, inaa lilahi wa inaa ilayhi. Ma ilbaxnimaa taas? Ma ilbaxnimaa? Ceeb, ceeb, inaa lilah. Waxaad arkaysaa safaa la soo gala baryahan, waxaaba caada safa inta lasoo, saf inta la soo galo, saf la soo galo, waa TikToki, dhowr ciyaanka ay soo raacaan. Naag haddaan nahay waxaas waa jecel nahay. Naag haddaan nahay naasku waa saas, naas dhacay lama soo noolay karo. Waxyaaba noocaasa oo anshax xumo ah oo dhaqanka Sooma anshax xumo ku ah. War ilma adeerayaalo, kuwaan TikTokada dhooban, aawo waalidkii dhala, aawo waalidkii dhala? War wuxuu ehel mala miya? Dad mala miya? Wuxuu aawa dadkoodii, ehelkoodii aawa? War ma daawadaan miya dhaqan xumadan ay ku kacayaan? Ma daawadaan miya? Ilahay ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay ku leeyihiin reer Xamarana. Waa kuwii isballansanayay, TikTok isku ballansanayay ee dhahayay laandheeran ahay, laandheere aan istuuriyeyna, aan isu nimaadna, aan istuuriyeyne. Markaasaa laba xaafad istuuriyeysay, isdilaysay. Ma reer magaalnima? Ma ilbaxnima? Aawa ilbaxnimada? Dagaalkaba ceeban. Qof dagaalama iyo qof qeylsho kor u hadla. Berigaas anigu waxaan dhihi jiray ceeb waaye, maxaa ku dhex magaalo joogtaa, aamus. Qofka markuu yihahdo hore tartiib, magaalo joogtaa, isku xusho. Qayladu xataa ma jirin, si hoosaa loo hadlayay. Dagaalkan wuxuu aaba ceeb. Qof dagaal dhagax u socda, dhagxaan wadata, waxay ahayd qof takoore, waa la takoori jiray. Markaas inta reer baadiye waaye, markaan kuwa shalay maanta Xamar soo galay moogtahay, ha siisowgaa keena aan dhihi jirnay, siisowgaa keena dhihi jirnay. Aadan ugu xumahay in diintiina lagu cayaaro, dhaqankeena lagu cayaaro.
Ilbaxnimadiina lagu cayaaro, lagu cayaaro. Kuwii baadiyaha ka yimid oo cirbaha jeexjeexnayo magaalada soo galay, dhashooduna inay maanta yidhahdaan reer Xamara nahay, farqahan dhagax ku wataan ee dadka turyahayaan, waa nasiib darro waay. Intaasaan kusoo koobaa leefkeyga. Waxaan idin leeyahay hala sheergareeyo, qof walow codsi waaya sheergaree si ay waan u noqoto dhasha dambe. Hadalkan dhaxal reeb waa dhaxal reeb, dhaqankii suubanaa ee hagaagsanayna la soo baray wey waxaan gudbinayna maanta. Magaalo saas laguma noqdo, ciyaal Xamar saas ma lagu noqdo. Ciyaal Xamar waa kuwa sariigta, waa kuwa xishooda, waa kuwa aan qabiilka aqoon. Markii la leeyahay ciyaal Xamaraan nahay, qabiil malihin waaye. Ciyaal Xamaraan nahay, qabiil malihin waaye, qabiilkeenna waa reer Xamar weeye. Laakiin ciyaal Xamaraan nahay, reer hebelaan ku duulaynaa iyo reer hebelaan iyo reer hebelaan ku duulaynaa ma dhicin. Reer Xamarnimadu ma ahan qabiil, ma ahane, waa deegaankaas dadka deganaan oo aan dhalinyarada ahayn dhihi jira ciyaal Xamaraan nahay. Ma aqoonba qabiil, lama aqoon. Laakiin reer Xamaraan nahay, wasficlaynaa, kuwa reer hebelaan turyaheynaa iyo reer hebel ku duulaynaa, meel islama gasho, meel islama marto, meel islama marto. Marka reer Xamarnimadu waa inuu qofka uusan qabiil lahayn, waa inuu qofka Soomaali yahay, waa inuu qof xishooda yahay, waa inuu qof sariigta yahay, waa inuu dabeecaddii iyo dhaqankii reer Xamarnimada lagu arkaa wey. Sheergareeya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan kulligeen, aada idin jeclahay dhammaantiin.